Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh oo ka warbixiyey xaaladihii ka qabsaday intii uu socday dagaalkii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaashiisa difaacayay dhex maray. Madaxweyne hore Farmaajo oo dhankiisa eedeymo adag u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, Farmaajo ayaa dalab u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Somaliland oo war cusub ka soo saartay go'aanka ay ku doonayso in marinbadeed ay ku siiso Etoobiya. Murashaxiinta u taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo shuruud ku xiray tartanka doorashada ay geli doonaan kadib markii ay saluug ka muujiyeen habka hufnaan iyo doorka taageero ee murashaxa keliya ah ee la tartamaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war si weyn kaga duwan khasaarihii Qaramada Midoobey sheegtay inay ka dhasheen dagaalkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhaa intaynu ku jirno barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waada mar kale daawadayaal, caawa wararkeena waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, halkaa oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh ka warbixiyey xaaladihii ka qabsaday intii uu socday dagaalka ciidamada dowladda iyo dagaalamayaashiisa difaacayay dhex maray iyo sidoo kale caqabadihii la soo darsay. Dhanka kale, madaxweyne hore Farmaajo ayaa dhankiisa isaguna eedeymo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta jeediyey khudbado si kulul oo wadajir ah ay u qabteen una jeediyeen eedeymo siyaasadeed hogaamiyaha ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo xanibaado ka hor imaanaya dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga sida ay tilmaameen, ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya in uu cadaadis arag adag saaray madaxweyne Shariif. Shariif Sheekh ayaa waxa uu sheegay in intii uu ku sugnaa guri ku yaala degmada Cabdicasiis uu la kulmay dhibaatooyin amni iyo siyaasadeed, isaga oo ku eedeeyay dowladda inay xanibtay, sidoo hadalka u dhigay, dhaqdhaqaaqyadiisii siyaasadeed, islamarkaasina ay ka jartay sahaydii aasaasiga ahayd. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in la qorsheeyey, sida uu hadalka u dhigay, in la bahdilo ama la dilo isaga oo tilmaamay in la gooyey korontadii, biyihii iyo sahaydii kale, islamarkaasina laga hor istaagay dadkii booqan lahaa. Waxa uu ku dooday in tallaabooyinkaasi ay kasoo horjeedaan dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka. Sidoo kale, Shariif ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in waxyaabahaasi oo dhan si ulakac ah loogula dhaqmay isaga. Dhankiisa, Farmaajo waxa uu ku eedeeyey dowladda in ay awood ciidan ay u adeegsatay caburinta mucaaradka, isaga oo sheegay in weerar culus lagu qaaday Shariif Sheekh iyo dadkii la socday, islamarkaasina loo adeegsaday hub kala duwan. Waxa uu ku andacooday in ujeeddada weerarkaasi ay ahayd, sidoo hadalka u dhigay, in la waxyeeleeyo ama la dilo Sheekh Shariif. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu gogol wada hadal u fidinayo isaga iyo mucaaradka, waxaana uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aqbalo dalabka uu u soo jeedinayo. Waxa uu ku dooday in kursiga madaxweynaha aanay kula loolamayn. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan jawaabin eedeymahaasi ka yimid labada madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay wararkaasi kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo bogga internetkaan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay si weyn kaga duwan khasaarihii Qaramada Midoobay ay sheegtay inay ka dhasheen dagaalkii mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ay la gashay ciidamo ay wateen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ayaa warka ka soo baxay si weyn waxa uu kaga duwanaaday midka ay soo saartay Qaramada Midoobay oo xaaladan la xiriiray. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkaasi ay ku dhinteen hal qof, dhaawacna uu ka soo gaaray 55 qof, iyada oo tacsi u dirtay ehelada dadka dhibaatadu ka soo gaartay iska hor imaadyadaasi. Iyada oo lagu salaynayo xogta laga helay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku lugta lahaa gurmadka iyo daaweynta dadka waxyeeladu soo gaartay, tirada guud ee la diiwaan geliyey ayaa ah dhaawacyo 55 qof oo dhaawaca iyo hal dhimasho ah.
Ayaa lagu yidhi warka wasaaradda Soomaaliya ee caafimaadka u qaabilsan. Sidoo kale, xogta dowladda ayaa waxa ay ka duwan tahay warbixinta dhowaan ka soo baxday Qaramada Midoobey ee lagu sheegay in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo dadka barakacay ee dagaalkii ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha ka tirsan mucaaradka ay gaartay 13 dhimasho ah iyo dhaawaca ku dhowaad 200 oo qof, intaasi oo ay sii dheer tahay in ay kusii barakaceen dad gaaraya 13,000 oo deganaa degmooyinka colaadu ay saamaysay, waa Howlwadaag iyo Cabdicasiis qaybo ka mid ah. Haatanna Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay go'aanka ay ku doonayso in marin ay badeed ku siiso dowladda Etoobiya. Somaliland waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in dowladda Etoobiya ay kala hadasho baahideeda ku aadan helitaanka dekad iyo marinbadeed, kadib markii ay xustay in labada dhinacba ay ka dhexeeyaan xiriir, sida ay ku dooday, taariikhi ah iyo iskaashi dhow. Waraysi uu siiyey wargeyska The Reporter ee Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa waxa uu sheegay in dhankooda Hargeysa ahaan diyaar u yihiin in Etoobiya ay kala hadlaan rabitaanka ku saabsan helitaanka Addis Ababa ee marinka dekad iyo bad oo ay hesho. Waxaan diyaaraan u nahay in aan dowladda Etoobiya kala hadalno baahiyahooda ku saabsan helitaanka dekad ama marinbadeed. Waxa aan fahamsannahay muhiimadda arrinkaasi u leedahay Etoobiya. Waxaan diyaaraan u nahay wadahadal kasta oo ku saabsan, ayuu yidhi wasiir Bakaal. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya in xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay sii wado siyaasaddii ku dhisnayd iskaashiga Etoobiya, inkasta oo ay jiraan warar sheegaya in isbeddel uu ku imaan karo mowqifka Somaliland kadib doorashadii madaxtinimada oo la filayay. Cabdiraxmaan Bakaal waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay, sidaa uu ku andacooday, saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ee ay ku leedahay gobolka, islamarkaasina xiriirka labada dhinac uu yahay mid sii xoogaysanaya. Waxuu carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay si buuxda u fahamsan tahay baahida Etoobiya u qabto marinbadeed, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dekadda Berbera ay diyaar ay u tahay in Etoobiya si weyn uga faa'iidaysato, isagoo xusay in awoodda dekadda iyo marinkeeda ganacsiga aan si weli buuxda loo adeegsan. Sida uu sheegay, isticmaalka hadda waxa uu u dhexeeya 20 ilaa iyo 30% awoodda guud ee dekadda marka loo eego. Mar uu ka hadlayay heshiiska is-afgaradka ahaa MOU-gii ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala sixdeen horraantii sanadkii 2024-kii, wasiirku si toosa ugumana dhawaaqin xaaladan heshiiskaasi ku aadan, balse waxa uu caddeeyey in Somaliland ay weli diyaar u tahay wadahadal kasta oo la xiriira baahiyaha Etoobiya ee marinbadeedka iyo iskaashiga labada dhinac. Dhanka aqoonsiga Somaliland, wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland aysan cadaadis saarayn Etoobiya, balse ay rajaynayso in mustaqbalka ay aqoonsato madax bannaanideeda, maadaama Somaliland ay tahay, sida uu ku dooday, aag xasiloon oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa intaasi uu ku daray in Somaliland ay tahay Itoobiyana ay u aragto, sida uu qabo, jaal iyo xulafo istaraatiiji ah, isaga oo sheegay in labada dhinacba ay leeyihiin dana badan oo ay iska kaashan karaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga iyo isku socodka shacabka. Ugu dambaynna wasiir Bakaal ayaa waxa uu sheegay in Somaliland mar walba ay u taagan tahay xoojinta xiriirka Etoobiya, isaga oo tilmaamay in labada dhinacba ay ka faa'iidaysan karaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka sii kobca. Si kastaba, dhammaadka sanadkii 2024-kii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka heshiiyey ee khilaafaadkii ka dhashay is-afgaradkii Somaliland la xiriiray ee badda, kadib kulan Ankara garwadeen ay ka ahayd oo lagu sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Waayahay, ugu dambayntiina Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, murashaxiinta u taagan xilka hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war ay ku sheegayaan saluugna kaga muujinayaan tartanka doorashada ay geli doonaan, kadib markii ay saluug ka muujiyeen habka hufnaanta iyo doorka taageero ee murashaxa keli ah ee ay la tartamayaan. Bayaan ay soo saareen murashaxiinta u tartamaya xilka murashaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in si weyn ay walaac kaga muujinayaan habka doorasho ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a murashaxiintaasi xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shuruuda ku xiray ka qaybgalka doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo maamulkaas, iyaga oo walaac ka muujiyey hanaanka loo wajahayo doorashada.
Murashaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Jawaari waxay sheegeen in ay ka bixi karaan tartanka doorashada haddii uusan murashaxa keli ah ee la tartamaya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iska casilin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada murashax ayaa waxa ay ku doodeen in sii haynta xilka guddoomiyenimo ee Aadan Madoobe ay dhaawici karto, sida ay ku doodeen, hufnaanta, dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka doorashada, maadaama uu isagu ka mid yahay murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale murashaxiinta ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo dhinacyada danaynaya arrimaha Soomaaliya, iyaga oo ku andacooday in ay si dhow ay ula socdaan habsami u socodka doorashada. Waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in si cadaalad ah u qabato doorashada, inkasta oo ay ka dhawaajiyeen madmadow siyaasadeed oo jira kadib markii doorashadii guddoonka golaha wakiilada ay ku dhacday qaab ay ku tilmaameen mid cadaalad ahaan ay saluug ka muujinayaan. Bayaankooda waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu sii kordhayo cadaadiska siyaasadeed ee ku xeeran doorashada, iyada oo Aadan Madoobe lagu tilmaamay murashax taageero ka helaya madaxtooyada Soomaaliya, inkasta oo aanu soo bandhigin meel uu xilkaasi isagu kaga tegay ee guddoomiyaha golaha shacabka. Sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka, waxaa lagu shaaciyey in doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ay dhacdo shanta waa 10-ka bishan Juun aanu ku guda jirno. Maalinta berito ah oo ku aadan 8-da Juun waxaa dhici doonta hadal jeedinta xubnaha murashaxiinta ah. Hadda murashaxiinta la shaaciyey liiskooda ee ku tartamaya xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa ay yihiin saddex xubnaad oo murashaxiin ah. Waxaa ugu horeeya Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah kana socda ee ururka Cadaalad iyo Wadajir, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo matalaya ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, iyo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaare oo ka socda ururka Karaama. Guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay u qabsoomi doonto si waafaqsan jadwalka, habraacyada iyo xeerarka lagu maamulayo doorashada, iyada oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, murashaxiinta, warbaahinta iyo bahda bulshada lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan geedi socodka doorashada. Tirada guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 gole wakiil waxa ay ku soo baxeen doorashadii 10-ka bishan, waa bishii May 2026, ka dhacday 13 degmo oo laga qabtay doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo oo noqonayaana baarlamaankaasi kii ugu horreeyey ee dowlad goboleed Soomaaliyeed shacabku soo doortaan, walow doorashadaasi ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameed deegaankaasi. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku jirtaa bandow kasoo bilowday 1-dii bishan Juun, uuna socon doono ilaa amar dambe, kadib awaamiir ka soo baxday maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in tallaabooyinkana lagu sugayo amniga doorashooyinka socda iyo badqabka shacabka. Warkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena barnaamijyadeena waxa aad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.